Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Habeen wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada caawiya ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaarada weynu ku saabsan kamaldaariga Ronaldo iyo Messi oo la xaqiijiyey kulankooda ugu dambeyntii. Kabiirinta baanu daawan doonaa. Waxaan eegi doonaa caawa warar ku aadan kala iibsigu ciyaartooga, xaaladda kooxda Chelsea ee weerarsani iyo kuwo kalena eegi doonaa. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saar ku channelka cusub kor ugu jiray, share-ta iyo like-ta iska dirkana saxibka kale ciyaar u jecel barnaamijkeenu gaaraa. Habeen wanaagsan saxaabtahay, ciyaarihii baan eegi doonaa iyo habeenka walle caawa xoogaa yar waan dhoola cadaynaya, sababtoo ah waxa weeyaan anigu odayaashu markay ciyaarayaan labada oday waa aad baan ugu dambeeyaayo. Runtii waqtiyadii aan banooniga soo tabinay, runtii midba habeenkiisa baan ku raaxaysanayay maqaarkiisa oo aan la bururayay, la xadreynayay. Marka waa daacaddii ma iga aaminaysaa, laakiin runtii labadooda igu baxdaa inay wada ciyaaraan. Waxaan u arkayaa legend-o, waxaan u arkayaa kabiiro, waxaan u arkayaa goats. Waa laga yaaba idinka inay ku kala doodaysaan kan iyo kan baa fiican, kan baa fiican, laakiin anigu waa waxa weeyaan qofku markii aad wax badan ku celcelinayso, ku celcelinayso, ku celcelinayso, ku celcelinayso, warar weeyaan. Saa labadooda mar kasta mid kastaba cimada ugu tuuray, ugu tuuray, ugu tuuray, ugu tuuray, ugu tuuray, ugu tuurayay bay Messi iyo Ronaldo waxay noqdeen mid bay noqdeen runtii, yacni oo marba midkiiba markiisa markaan ka hadlayan ku raaxaysanaya waxqabadkiisa, marba midkaan ka hadlayan ku raaxaysanaya maqaarkiisa. Laakiin labadooda inay ciyaarayaan waari weyn. Waxaan islahaa odagu marba hadduu Carabtii aaday, kan Yurubtii ku haray, argoormaa la ciyaaraya? Maalmood waxaa jira far isku aadan inay ciyaari karaan oo PSG ay la ciyaari doonto isku darka Alhilaal iyo Alnasr oo team ah oo Sacuudiya, iyo waxaa isla ciyaari baa la PSG. Imika waa la xaqiijiyey, PSG baa ku dhawaaqday in ay ciyaar saaxiibtinimo la ciyaarayaan isku darka kooxaha ugu tunka weyn Sacuudiga, waa Alhilaal iyo Alnasr oo kamid yahay Cristiano Ronaldo. Kulankaas waxaa la xaqiijiyey in la ciyaarayo 19-ka bishan aan ku guda jirna ee January. Marka waxa weeyaan ya last dance weeyaan, markii ugu dambeeyey baan arki doonaa odayaashii oo runtii iska hor imaanaya. Marka 10 maalmood baa naga xigtay ciyaarta in la ciyaaro. Alnasr oo saacad ugu dambeeyay xaqiijiyey in Ronaldo uu safan karo kulankiisa ugu horeeya ciyaarta saaxiibtinimo oo ay Messi iyo PSG iska hor imaanayaan. Ya maadaama Ronaldo labada ciyaar oo ugu horeeya caalamiga uu kooxdiisa ka maqnaanayo, hal ciyaar uu soo dhaafay, hal way soo dhaaftay, ciyaarta kale baa u dhiman runtii. Marka odagu waxaa la sheegay kulka inuu ciyaari doono. Weliba Rudi Garcia, macalinka kooxdaas, wuxuu sheegay Ronaldo inaanu kusoo qaadan Manchester waqti easy ah. Waxaana iminku rajeynayaa, wuu leeyahay runtii, Ronaldo in uu dib u dhoolo caddeeyo, maqaarkan ugu raaxaysto. Odagu waxaan ka caawinaya, uu leeyahay, markan inuu maqaarka usoo jeesto oo uu ku dhoolo caddeeyo oo khusul gariirkiisii, shuqulayskiisii, zoo celebrationkii, shuquladu iska soo bandhigi jiray maalin Ronaldo mid buu keeni jirayo, midaas inaan ka caawiy baan doonaya, wuu leeyahay runtii. Ronaldo kadib kulankiisa ugu horeeya markuu kulankaas ciyaaro 19-ka, 22-da January ayuu la ciyaaraya kooxda Itifaaq oo kulanka horyaalka ah runtii, homekooda ay kula ciyaarayaan runtii. Markaas Ronaldo lagu soo dhaweyn doono tiimka kooxdiisa, garoonka kooxdiisa lagu soo dhaweyn doono runtii. Taa wata Messi, Ronaldo waa laba nin oo banooni kusoo xifaalooday. Messi waa nin ku guuleystay toddoba jeer Ballon d'Or, Ronaldona waa nin ku guuleystay shan jeer Ballon d'Or. Marka waxa weeyaan markii ugu dambeysay bay daansiga ku ciyaarayaan garoonko. Maalinka waxaan filaya odayaashu inay mataqaana ugu yaraan cumada isku tuuri doonaan. Idinku waxa weeyaan idinku baa isdagaalay, isku buuqay mooyaan. Ronaldona wuxuu ku leeyahay Messi waa nin legend ah, Messina wuxuu ku leeyahay Ronaldo waa nin legend ah. Annagu baa Soomaalideena maalin kasta iska doodna, caag biyo wadana, buuqna, buuqna dilay, ciro naga soo baxday. Doodan ilaa iyo aan haynaa 15 sano, 16 sano lasoo dhaafaan ku doodaynaa, laakiin iyagii dagaal ka dhexeeyey ma is haystaan. Ka war Ronaldo maalid wuxuu ku yidhi Messi waa magic, wuxuu banooni kasoo qabsadayna cid indhaha iska tiri karta ma laha. Ereyga magic buu u adeegsaday Messi. Ya markaasuu Messi wuxuu ku leeyahay Ronaldo, Messi markuu rafaad ku jiro bish wuxuu yidhi mataqaanaa Ronaldo wuxuu yidhi ma aha nin laqabsiga ay yani mataqaanaa yani ku dhibnaata ma ah, ila waa nin goal scorer oo fafarinaya goolasha. Markuu Manchester Ronaldo si fiican ku bilowda wuu ahaa. Waxaan Ronaldo Messi mar kasta uu sheegay Ronaldo inuu kamid yahay ragga ugu fiican kamaldaariga. Odayaashiibaa sidaa isku ixtiraam dare isku ixtiraamaya, markaaba idinkii dood isaga jirtaan runtii oo ya waryaa dadkii dagaalamayay cumada isku tuurayay, maxaa idinku doodan iyo buuqan idinku haya? Laakiin Ronaldo waa lagu gooban doonaayo, wuxuu wajihi doonaa Messi, Mbappe, Neymar iyo Sergio Ramos ayaa la filaya kulankaas inay lasoo duuli doonaan oo ay Riyaad imaan doonaan. Ciyaarta Riyaad bay ka dhacaysaa runtii. Laakiin banoni weeyaan, haddii xataa tiimkan dhan wada laacib yahay, kama dhigna runtii inay iyagu natiijada ay qaadan karaan. Banoni imise jeer baa la arkay tiim wada laacibiina oo ugu dambeyntiina ay dhaceysay in iyagii la garaaco. Laakiin marka waxa weeyaan, laakiin odagu in lagu gooban doonana waan kuu sheegayaayo, ragga odayaasha ah oo isku meela ayaa ka hor imaanaya. Marka ciyaarta ayaa la xaqiijiyey, odayaasha marka ugu dambey wada ciyaari doonaan. Kolba habeenka waxaan filaya odayaasha daacaddii inay isu imaan doonaan. Hadda kor waxaa jira sawir ay sameeyeen oo ah sawiradii ugu caansanaa, mar Ronaldo Messi dhacayo, Ronaldona uu soo istaajinay baa jirta runtii. Ya kolley waxaa meesha ka dhici kara baan malaynaya sawir kaloo weyn oo caalamka ay qaadan doonaan. Dib warkaas soo xasuusta markay ciyaarayaan 19-ka bishan, markay kulmayaan Waree Messi, adiga ciyaartaas ciyaar, Messi ciyaartaas ciyaar laguma hayo, ciyaarta yaa lagaa waayin, ciyaarta noo adkay. Ronaldo adiguna waa macalinku uu sheegay inuu ciyaarta adugu ciyaari doono runtii. Marka waxaan filayaa odayaasha inay halkaas isku marxabayn doonaan, ugu yaraan xoogaa yar la dhoola cadayn doono. Waatii hadda ka hor yidhahdeen runtii, ya aniga iyo Messi buu Ronaldo yidhi mar baan isla wada cuntayn doonaa. Ya markii dhawaad wuxuu yidhi aniga iyo Messi xiriir saaxiibtinimo, telefon inaan iska soo wacno nagama dhexay suuri, laakiin waxaan nahay dad saaxiibo ah oo intaasna soo dagaalamayo. Waxa weeyaan saaxiibkayga banoonigu yaan buuri macnaha ya aniga isaga ayaa iga dhig waxaan ahay, isagana anigaa ka dhig wuxuu yahay runtii dagaalkeena iyo tartankeena uu yiri moogtahay. Marka waxaa la filayaa meesha inay ka samayn doonaan sawir weyn oo isdhexgala oo runtii odayaasha isu soo dhawaan doonaan, maadaama markii ugu dambeysay ay tahay runtii. Laga yaaba xataa Messi inuu yihahdo waree Ronaldo maxaad cumad igu soo tuuri weysay markaan World Cup inuu yirahdana waa laga yaabaa runtii. Kolley waa ka, laakiin Messi waxaan ku leeyahay no, kuwii isku kooxda ahaayeen buu cumada ku tuuri. Benzema wuxuu lahaa ilaa hadda Ronaldo markaan ku guuleystay Ballon d'Or-ka cimad kama hayo yiri. Marka kuwii isku kooxda ahaayeen cimad uu ka leeyahay Messi iska daa midaas yaaqay. Marka intaa waa intaha. Midda kale, caawa tababaro cusub ayay yeesheen wadanka Portugal oo Ronaldo tababarihiisa cusub wuxuu noqon doonaa Roberto Martinez, macalinkii Belgium kasoo tagay. Waa nin Belgium wax kusoo qabsan waayo, jiil dahabi haystay ayaa hadda tababar Portugal looga dhigay. Waan arki doonaa kolley xoogaa inuu Ronaldo la shaqayn karaa la filaya runtii. Maanta markii xilka loo dhiibay tababaraha kan Belgium kasoo tagay Portugal loo dhiibay waa rasmiye, ayaa wuxuu yidhi mataqaanaa, wuxuu ka hadlay dadka Ronaldo eedeynaya kadib guuldarooyinkii Portugal kasoo gaaray World Cup-ka ee ku eedeynaya Cristiano Ronaldo. Weliba Ronaldo aad baa yani kaga xumaaday sanadkan xulkiisa sidii looga galay iyo dadyooga sida isagu ku tilmaamayeen reer Portugal. Waxa uu yidhi Cristiano Ronaldo wuxuu u qalmaa ixtiraam kadib 19 sano waddankan kasoo mid ahaa ama uu soo matalayay. Aniga isagana dhawaan wada hadli doonaa, sheekaysta ninkan uu cimaamad Euroga soo aadan wixiisa okay ugu dhig. Waxa weeyaan World Cup-ka xigan haddaad keeni kartid odagoo ken. Waxa weeyaan kaas inu nin jiifanaya lama ahane, kaas ya kaas waa fadhiistay World Cup-ka dambe xataa ma maqlaysid ninkaas ma jiifanaan ku yiri. Ninkaas gaabka yaa World Cup qaaday hadduu maqlo wala ninkaas inuu jiif u oolin, kaas waa imaana maleeyaya runtii World Cup xiga. Kolley Martinez bay ku xiran tahay runtii inuu cimaamado runtii oo taa waa taa. Midda kale ugu miisan ciyaaro waxaa kamid ah Chelsea oo xaaladii ugu dambeysay xaalad xun ku jirta saacadii ugu dambeeyay Man City iska garaacayso runtii, xaalkooda iska galab galab yahay ayaa saacadii ugu dambeeyay haddana waxaa soo baxay dhowr ciyaartoy Chelsea inay ka bixi karaan, walow N'Golo Kante heshiis baa lagula jiraa leeyahay runtii, wadahadal waa loo cusboonaysiina leeyahay runtii. Haddana runtii waxaad arkaysaa saddexdan ciyaartoy idin muuqanaya, Jorginho iyo Kante iyo Silva, in heshiiskooda uu dhacayo kooxda marka xilli ciyaareedkan dhamaado. Marka rag waaweyn bayna kooxda lumin doontaa oo haddii aan heshiiska loo cusboonaysiin. Midda kale, Chelsea hadda maanta saa u weerarsan nimay 16 bilood ka hor waxay ahayd nimankii Yurub maamulay bay ahayn, abaalmarinadii Champions League, tababari ugu fiicnaa, wixii dhan iyagaa isku qaatay. Ya maanta se waa Chelsea lagu maadsanayo bani waqti yar buu isku bedelaya. Xataa ninka Thomas Tuchel la sababta xalay taageerayaasha ay magaciisa ugu qaylinayeen wax kale baan ahayn, ileen Thomas Tuchel Chelsea markuu yimaado waa kala kiciyey. Wuxuu ahaa ninka 15kiisa bilood ugu horreeyay kooxda Chelsea uu joogay yaa lix final geeyay buu Chelsea ahaa. Ninka haddana Chelsea Janaayo la marayaa, League Cup waa ka hartay, FA Cup waa ka hartay, Premier League 10aad ay ka joogtaa, hal koob usoo haray Champions League, kaasna shatiisu waa weyn tahay, howshiisa baabkiisa baab kabiir waa kaas, gaalo weyn isugu timaado. Inkastoo Chelsea ay marka qaar waxaas ka hoos bixiso, laakiin caafimaad Chelsea sanadkan waxaas ugu hoos bixin karto loo malaynaya inay hayso runtii. Marka kolley waana Chelsea da iminku Potter hadda bal fiiri, wuxuu la kulmayaa guuldaradii shanaad toddobadii ciyaar lasoo dhaafay. Weliba toddobadii ciyaar lasoo dhaafay bay Chelsea hal ciyaar adkaatay. Marka waa sababaha keenaya runtii tababarayahu xalay in yani taageerayaashii codsan in la celiyo, taageerayaashan ay ugu dhawaaqayeen Thomas Tuchel hal la soo celiyo. Xataa madaxweynihii hore Abramovich bay ku dhawaaqayeen runtii, oy lahaayeen Abramovich kenya xataa waan u bixisnay bay leeyihiin runtii. Ila ninkan Maraykanka waxay leeyihin lacag waa bixinaya, laakiin meesha ay leedahay lacagtu iyo qaabka kooxda loo nidaamin lahaa ma hayo bay kala jeedaan runtii. Still shan tababare ayaa la filaya Chelsea in ay ka bedeli doonaan Potter, oo inkastoo Guardiola leeyahay war ninka ha loo cimaamado, ninku yaa Messi ma haysto. Yani Guardiola saacad ugu dambeeyay waxa u muuqday runtii, inkastoo macalinku garab siinayo yiri waqti hal la siiyo, haddana wuxuu u muuqdaa in Chelsea inuu ku daadacsanayo, inuu leeyahay Chelsea ciyaartoy jaaba jaaba haystaa. Wuxuu yiri anigii berigaan Barcelona joogay aniga Messi baan haystay, waqti uma baahnayn baan kooxda kula qabsado, ila ninkaas hawshii cabay, laakiin meesha ciyaartoy ma joogato, jaaba jaaba joogto kala jeeda, yani dar galab galab baa jooga. Haddaba tababarayaasha la xirinaya Chelsea waxaa kamid ah Pochettino. In badan baa ninkaas la sheegay inuu Ingiriiska kusoo laabanayo. Pochettino kowdhe waa ninka la xirinayo weeyaan. Sidoo kale Rodgers waa ninka imika Leicester jooga ku wareersanba. Simeone waa ninka Atletico isagana hadda jooga ku wareersan. Zidane Bagmunda haysta tababarnimadii Faransa marka loo dhiibay oo Deschamps la iska sii siiyey, waxa weeyaan Zidane markaan waa quustay oo tababarnimada xulka Faransa ku quustay. Marka inuu Madrid kuwan Chelsea qaban karo waa loo malaynayaa. Zidane hadduu yimaadana rag badan buu odagu moogtahay, Zidane waa nin weyne, dad badan buu soo jiidanaya, xataa Al Nassr Ronaldo ka wacee ya odag weeyaan, waa saaxiibkiisii. Thomas Tuchel oo kale isna mataqaana waa ninka Chelsea dib loogu soo celin karo, inkastoo madaxweynuhu ku fudaaday runtii. Taana waa taa. Midda kale, ogow Zidane waa sababtan Chelsea loo leeyahay saacada ugu dambeey xataa Zidane waxaa yacni aflagaadeeyey Madaxweynaha xiriir kubadda cagta ee Faransiiska ayaa cambaaray runtii oo Zidane ku xumeeyey, taasoo xataa Mbappe ka xariisi yiri. Mbappe wuxuu yidhi Zidane waa nin Faransiis ah, legend sidaas oo kale, legend Zidane oo kale sidaas loo cambaar, yani loo ixtiraam dareeyo waa ceeb buu yidhi. Ya oo muxuu sameeyey madaxweynaha ka? Wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi marki isaga Zidane wuxuu gaadgaaday shaqada tababare xulka Faransiiska uu gaadgaadayay, laakiin Deschamps xilka loo sii kordhiyay ilaa 2026, oo labada tartan soo aadan, Euro iyo World Cup ka soo aadan, isagaa maamuli doona wadanka. Marka ninkaa wuxuu yidhi Zidane ima soo wicuu yidhi, hadduu isoo wacna telefoonka ma qabanayo. Yani macnaha hadduu iisoo wacayo, yani war wadankan ii dhiib, looma dhiibayo macnaha weeyaan, telefoonka xataa kama qabanayo Zidane. Marka waa sababta Mbappe sidaas uu leeyahay. Xataa iminku Real Madrid baa soo cambaaraysay oo dhiigaa soo kaca Madrid, ila ninkan waa ninka ciyaartoy Madrid usoo ahaa, walina saddex Champions League isku xiga u qaaday buu ahaa runtii iyo horyaal. Marka wuxuu Madrid ayna saacad ugu dambe muujiyeen garab istaagni Zidane, iyagoo dhahaya runtii mid kamid a lejanada ugu fiicnaa kamaldaariga in hadalkaas ixtiraam daradu ka dhaho madaxweynuhu waxaan ka qaadan karna ma laha. Madrid dhiigaa kacay oo Zidane bay maanta yani usoo hiiliyeen runtii oo odaygoodii hore runtii. Marka ninkaabaa ninkaa ku mahadsaday. Marka Zidane telefoon maba marba haddii le telefoon laga qabanayo, calaa ajli ninkaa inuu yihahdo waraya Chelsea okay baan idin ahay inuu yirahdana waa laga yaabaayo. Taana waa ta. Fofana waxaa la filaya wiilka xalay baan arkay, wax yar baa la ciyaarsiiyey, mid yar baa banooniga agma marinayo u dhiibi lahaa, mid yaroo madaxa xiran. Chelsea dhan macnaha waxay noqotay reer yaab ay noqotay, dadka dhan waa dhaawacayne. Adi mid garabkan ka ciyaaraya wax la sheegaysiine malakasay uu ahaaye, kaas haygu dhiban aniga ya shuquladii weynaa markaan aan ugu batayna indhaha ka taagtaagayna ayaantan. Marka Fofanaha waxaa la sheegaya in amaha lagu diri karo. Marka Potter ayaa go-aan ka gaari doona hadduu ninkan si isticmaali doono, hadduu amaha ku diri doono. War ayaa sheegaya ninkan inta ka dhiman xilli ciyaareedkan amaha lagu diri doona leeyahay runtii. Xataa Chelsea haddii xalay laga khafiifiyey ragga City u ciyaarayay, 250 milyan buu Guardiola xalay keed ku hayay. Haddana saas oo tahay Chelsea Joana laga dhaliyay goola, waa lagu kala baxay. Min De Bruyne 54 ku fadhiya, Stones 48 ku fadhiya, 51 Haaland ku fadhiya, 40 ku fadhiya Ake, Gundogan ku fadhiya 20 iyo gool hayus 5 ku fadhiya. 250 milyan xalay keed ku hayay Guardiola, saas oo tahay kuwa ugu garaacay Manchester. Xaaladaheedu waxay caawar ku sheegayaan in Manchester weli ay ka shaqeynayso in xal ay la gaarto Besiktas iyo kooxda Burnley si ay u qaadato ninka sanadkii lasoo dhaafay Premier League ka dhaliyay laba goolo qura, ninka la yihahdo Weghorst ayay mataqaana Manchester weli ku dhawaanayaan runtii. Weliba kooxda Manchester iyo ciyaartooyga aad bay heshiiska ugu kalsoon yihiin in heshiiskan uu dhici karo. Ciyaartooyga ma rabi fursaddan inuu iska lumiyo, oo waa ninkan Manchester ugu ciyaaraya fursadani. Ten Hagna ninkaa wuu doonaya baa leeyahay. Marka Manchester ninkaa bay ka daba dhimanayaan reer Burnley ahaa oo Burnley iska leedahay. Xitaa waxaa Manchester la xirinaya ninka la yidhaahdo Randal Kolo Muani. Ya waa ninka magaciisu ka yaabnay oo niri magac mushkila ma lah. Banoonigii Malakasaya kusoo ayaa dad magacyo waraarsan baa soo gelaya. Magac muxuu taraya? Magac waa laga guuray. Banooni ma haysaaba taalla sanadkan banooniga. Ya ilmaha daldhalay dhan waxaa malaynaysaa inay dhalayaan Yoyo G, inay dhalaan malaynaysa. Magacii dhan waa dhedheereynayaan, waa walwalaaqayaan. Marka siba ay magacii u galayaan nimanka yoyoga gabdhaha carruurta ka dhalaya runtii ee shuqulgaalka waa ka magacii may meesha keeneen. Sideed gool waa ninka dhaliyey, sagaalna caawiyey tartamadoo dhan xilli ciyaareedka kan. 15 gool oo kooxdu siiyey 14 ciyaar Bundesliga. Ninku Muani waa nin laaciba. Markay Manchester baana sidoo kale ninkaas la xirinay, laakiin ninkan uma badna iminka xagaga dambe ka Burnley baa loo badinaya runtii. Taa wata Milan waxaa la sheegay inkastoo xalay meel xumaradu uga dhacday oo la bareejiyay xilli dambe, horyaalkii hadda Juventus baa ka sareysa, inkastoo isku dhibcan yihiin, laakiin labadoo lagu jiraa. Napoli baana horyaalkii todoba ku hogaaminaysay. Leo iyo Giroud baa hadda Milan u jeestay baa leeyahay kadib markii Ismail Bennacer arrinkiisa ay dhameeyeen. Ismail Bennacer Farsiis soo aadan buu heshiis saxiixaya, labada nin bay Milan ka saxiixi doonaan heshiis baa leeyahay runtii. Real Madrid, Rodrigo wuxuu noqday maalinka 22 sano jir buu noqday. Waa ninka already isagoo da'daas la jiraba waa ninka haysta laba horyaal, laba Spanish Super Cup, Champions League iyo UEFA Super Cup. Madrid buu la joogaa runtii. Waxa weeyaan waxyaabaha qaar meesha way ka fududyihiin sida Champions League oo kale. Ya waxyaabaha qaar waxaa la yidhahdaa qofku wuxuu u leeyahay hibo ayuu u leeyahay runtii. Madrid hibo bay Champions League u leedahay. Ma malayn ma waa diidi karta hadalka markaan ku yidhaahdo Champions League hibay u leedahay. Markaan ku yidhahdo bal fiiri kuwan intaan ciyaartoy dhammayn shan Champions League meel ugu tirsan. Ma fududa shan Champions League? Ma fududa. Intee cimrigaa lagu qaadaa shan Champions League? Intaasoo sano lagu qaadaa. Dadaaba nimanka kana waqti yar baa iyagoo dhalinyara ay shantaas ku wada shaqeysa, intaan dhan shan Champions League ay haystaan. Waa sababtay marka Madrid u tahay nimanka hibada u leh tartankan iyo koobkan u jilcan yahay. Waa ninka sanadka hore Champions League qaaday dhahay haddana sanadkan laga qaado. Dadkan inay jifaan buu arkay. Paris shan buu Ronaldo qaaday, Bale shan, Benzema shan, Carvajal shan, Casemiro shan, Isco shan, Kroos, Marcelo, Luco iyo Nacho. Marka waxaanu hibay u leeyahay nimanka ay naga daaya. Goolayaasha Yurubna waa la isku hayaa sanadkan. Horyaal kasta mid baa raba inuu goolintu qaado, laakiin waxaa jirta kabta ugu sii weyn oo ah Golden Shoe, ninka Yurub ugu goolasha badan seasonka oo isna la dooranayo. Iminka xagagan 21 gool Premier League waxaa ku hogaaminaya Ninka la yihahdo, yani guud ahaan goolasha ku hogaaminaya Haaland oo 21 gool ku dhaliyay Premier League, laakiin Harry Kane ayaantan soo daba socda. Haaland ow wala Harry Kane waa iskeenay, 15 gool buu isna soo maraya. Lewandowski 13, Kanuna 13 wuu soo maray. Talyaanigu waxaa hogaaminaya Osimhen, isna 10 gool xalay gaar ninka ugu wari noqday. Saha waxaa la sheegay Wilfred in uu bishan inuu iska sii joogi doono, bishan uu ka tagay kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace, walow ay doondoonayeen Barca, Juventus, laakiin still xagga dambe free buu noqonaya ninka, waa la qaadan karaa. Midda kale, Eden Hazard ayaa la sheegayaa inuu rabo Madrid inuu la fariisto February oo uu kala hadlo mustaqbalkiisa, laakiin Madrid maba la gaaraysa February leeyahay ninkan. January inay kooxda ka saarta bay doonaysaa, maadaama ninkan 3 sano iyo biyu kooxda joogo uu dhaawac iyo zaaranimo iyo usbuurnimo ka bixi laayahay. Midda kale, Jose Mourinho ayaa la sheegay inuu noqon doono macalinka xiga ee wadanka Brazil ya, wuxuuna caawiye ka dhigin doonaa baa la yidhi ciyaartooygiisii hore ee Porto ee isla qaadeen Champions League 2004-tii Monaco ya. Wala koobkaas markaas soo xasuusto ciil ku qabanaya khay sanadkaas ya. Mourinho hadda waxaa leeyahay ninkaabaa, yani Mourinho Brazil tababar noqonaa waa leeyahay runtii. Ninkaa baana sheegay, Carlos Alberto sheegaya, oo beriga finalkaas Monaco ay la ciyaarayeen Porto, goolka final ka dhalay Champions League, isagoo Mourinho kooxdiisii kamid ahaa ayaa mataqaanaa maalinka final goal ka dhalay runtii koobkaas. Marka ninkii baa hadlay, wuxuu leeyahay runtii Mourinho ayaa noqon yiri tababaraha waddanka Brazil, aniga ayuuna iga codsaday inuu caawi noqdo. Marka ninkan caawihiisa uu noqon doona baa leeyahay Luis Alberto. Sanadkaas waa sanadkii Benoni dadka dhan ka wareereen runtii, 2004-tii markay Porto qaadaysay, Monaco laga qaaday finalka, nin gool ku dhali weeyaa ninkaay. Waxaa kaa yaabinay sanadkaas kooxo waaweyn dhan in balaayo ku dhacday. Chelsea iyo finalka yimaadeen runtii, iyana Monaco reebtay, Portona waxay soo reebtay Deportivo La Coruña. Deportivadan ba ka xanaaqsanayay, iyaduna waxay soo reebtay wareegii sidamaadka AC Milan. Habeenkaas markaad xasuusato runtii ciil lee ku dilay yaakhay, ciil ku dilay ku ceejiya. Milan oo lugtii kuwaad kusoo badisay 4 gool iyo gool oo is leedahay caaw iska seexo, Milan waaba soo baxday is leedahay. Waxaad maqlaysaa subaxii Milantii oo 4-1 kusoo badisay, afar dhowraa looga baday, Deportivo baa reebtay. Alla kaas waa riyaaq banooniga naclabuka habeenkaas. Milan haddii laga codsata, Milan hal gool le bis Milan dhali, Milan please hal gool dhali. Marka qaar goolku mar buu ku diidaya, ma ogtahay? Hal hadday Milan leed waxay ciyaartu bareeji aan lahayd, afar ay kusoo badiyaan, 4-0 looga badi. Milan please please yaa qay, hal mid le, hal Milan hal gool le dhali yaa qay bis ma war ma jira.
Wuxuu ahaa koobkaas koob basiid ah oo la iska qaadi karay, ilmo yaryar isu soo haray markii dambe fooddeerayaal oo jaaba jaaba ah. Marka waa yaqay kaas waa.
Gattuso wuxuu noqday 45 jir buu noqday maalinka. Ninka waa ninka Milan ilaa 99 kasoo mid ahaa, 13 sano kusoo qaatay Rossoneri, laba Champions League iyo warade, laba Serie A iyo laba Champions League la soo qaaday. Runtii nin weyn buu ahaa waqtigiisii Milan. Xitaa waa ninka usoo ciyaaray 468 ciyaarood, 11 gool u dhaliyay kooxda, 20 caawi. Runtii waxaa lagu tilmaami jiray inuu ahaa qad dhexe oo shub ayaa lagu tilmaami jiray Gattuso, haraanti ku handadaya waa ka noociisa kale. Ayaanta Nuuri lagama hayo waraawga isbir, dadka hataa waa ceejinaya ninka warka dhib badan buu ahaa. Nin isagoo lamidin ayaanta lama arkin. Maalin wuxuu mataqaanaa World Cup kan ka arki yiri waa nin yidhahdo Amrabat oo Morocco u ciyaaray runtii ayuu leeyahay. Runtii ninka baa ahaa ninkii noocayga oo kale aan arki wule dadka saas u handadaya ila ma jirin, moogtahay. Tani World Cupkii 2006-dii ya ciyaaryahan ma jirin 15 jilaafo ka sameeyey hal ciyaarood oo World Cupka Gattuso ka sameeyey buu ahaa. Laakiin World Cup la soo dhaaf wuxuu leeyahay mataqaana waqti dheer baa ugu dambeysay yiri ciyaartoy sidii kalena arko World Cup kana sanadkan ku arko yiri Amrabat. Odagu marka caawa Gennaro wuxuu noqday 45 jir buu noqday runtii, oo iminka wuxuu ku dambeeyaa kooxda Valencia. Maalud buu xataa ciyaartoy Valencia feeri rabay markuu Maalayacan Roos usoo qaatay. Nabadgelyo.